Waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey koobka kubadda koleyga ee bisha Rabadaan oo ka socday garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay tartankani mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Nuux Tadhase iyo xogayaha xidhiidhka kubadda koleyga Axmed Ringo, iyagoo dhammaantood ku hambaliyeeyey kooxaha ku guuleystay tartankan iyo ciyaartoyga kasoo qayb galayba.
Markaa runtii waxaan filayaa kolley baahida basketku qabo inaan cidi iiga warramaynin. Kolley maalinba meel baa la filayaa. Maanta wasaaraddeenu ugu yar il roon tahay oo Yuusuf Tadhase laynoo magacaabay. Mar walba waxaa laynoo keenaa shakhsi aan sportska iyo baahideenna waxba ka garanaynin. Maalinta waxaan ku garaadsaday 2011-kii markaan heerka koowaad kusoo biiray, garoonkaa Timacadde wax badan iskamuu bedelin. Waxaa laga yaabaa inaynu afgobaadsi isku yar dhiirigelino, laakiin kubadda iyo sportiska dhammaantood isku wada gelaa tacagta baahidii la doonaya lagama qabanin. Sababtuna waxa weeyaan inaan la keenin cid luuqadoodii fahmaysa. Hadda waxaa ku suran degmada Ibraahim Koodbuur oo aan wax garoona haysanin, horena u haysatay. Kolley waxaan filaya waa baahiyaadkaan isku soo taagay inaan ka jawaabo biidni illaahi kariim maalintii waqtigeeda gaadho. Iyagana waxaan leenahay insha Allah waynu samraynaa.
Caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan xidhitaanka, waxaan leeyahay fariintayda aan gudbinayo ee bahda sboortiska, kubadda cag iyo kolay iyo dhammaan xidhiidhada kubadda cagtaba, waxaan leeyahay waxaad u baahan tihiin ehelkii sboortiska oo golo kasta idinku matala, cid fahmaysa baahida taalla sboortiska, cid fahmaysa goldaloolaha jira maanta dhinaca sboortiska. Waxaanan qabaa runtii maanta cidda soo istaagtay ee diyaar u ah tartanka golayaasha qarankii waa cid idin mateli karta.
Aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Nasiye Real Estate and Construction, Nasiib Real Estate and Construction, sida fiican ay noogala qayb qaadatay tartankan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada miiska juuriga, garsoorka, security-ga, dhammaan waa dadka ugu mudan ee tartankan ka qayb qaatay, iyadoo wax fara badan aynoo helin. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Macalin Siciid Xarbi oo hawshan aad gacan weyn uga geystay. Hal wax baan yar xasuusinayaa, maanta waxaa inala jooga wasiir ku-xigeenkii aan uga faa'iidaysanayaa. Mudane wasiir, waxaa garoonkan ka jira caqabado fara badan oo u baahan inay xalino. Hore markaad mucaaradka u ahaydna jaaniskaas aad hore u aragtay. Marka maanta kelmaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa garsoorka inoo hayay ciyaarta iyo juuriga inoo hayay ciyaartooda badankoodu in aanay gunadii ay u baahan yihiin, gunadii in laga goostay, inay iyada wax ka qabanno waa ta ugu muhiimsan iminka taagan. Lambar laba, waxaan u baahanay garoonka waxa weeyaan waa xidhiidhka labaad marka labada xidhiidhada kale cagta laga rabo, waa xidhiidhka labaad ee la aasaasay Somaliland. Marka waxaan jecel lahay inay ka soo muuqdaan tartamadii, waayo labadii sano ugu dambeysay hal tartan looma qaban. Mahad celinaya.
Caawa aniga farxad aad u weyn bay ii tahay. Sababtuna wax kale maahee, malaha haddii dhallinyarnimadii iyo ciyaalnimadii aan isira sportiska aad ku abtirsataa waa kee? Waa horta waa kubadda kolayga. Kubadda kolayga waxay raaca garoonkan Timacadde oo ka mid ahaa meelihii malaha waanaan habeenkii un baanaan seexan jirine, 5ta subaxnimo ayaan intaan shacabka ka soo cararo ilaa halkan aroortii aan iman jiray, oo Allah u naxariistee Maxamed Cali Obsiye oo aynu halkan uga ducaynayno caawa Ramadaana, oo ahaa raggii basketballsha Jamhuuriyadda Somaliland dib u soo nooleeyey, ayuu halkan nagu ciyaarsiin jiray. Rag badan oo kale ayaa jirayoo dee iyaguna garoonkan caanka ahaa oo xaafadda ahaa. Wakhtigaa maanaan haysan laydhkan waxaan imay jirin. Waxay ahayd haddii roob da'ana waa laga dareeri jiruun, haddii cadceedu dhacdana waa laga dareeri jiray. Alxamdulilah, maanta waxaan imika arkayaaba dee wasaaraddaaba bixisaba laydhkan iyo waxan. Wasiirka waxaan xasuusinayaa, kolley isagu waa nin garanaya baahida dhallinyaradu iyo sboortisku waxay tahay. Kolley xilligii iyo daruuftii uu wasiirku ku soo ciyaaray wuu garanayaayo, kabaha la kala sugi jiray, rafaad baa jiri jiray. Idinkana maanta waxaan leeyahay dee wasiir ciyaarihii nala garanayaa jooga, annaguna aanu garanayna shakhsiyan oo dee dhallinyaradayadii ah. Wixii aad u baahataan baahidiinna dee kolba kolley waxbaa la gaarayaa, kolba meel baa la marayaa insha Allah. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, adigu qolada cagtuna aad bay kugu xisaabtamaysaa, qoladan kolaygana waad ku darsanaysaa insha Allah.
Waxaan u hambalaynayaa caawa kooxda ciyaarta quruxda badan leh soo bandhigtay ee ku guulaysatay koobka ee Guulwada Hotel. Waxaan la xasuusinayaa ballanqaadkii waa sidiisii, koobkuna wuu idin sugayaa. Waxaynu sugaynaa oo keliya labada final ee labada kooba kale inoo hadhay.
Haddoo la idhaha bacdiidka wayna qabanaa dhammaan inta shaqaalahee siwalayaasha juuriga aad baad u mahadsantihiin saad ugu qabateen ciyaarta ciyaartooyga.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu tartankanu noqon doono tartan uu akhlaaqdeedii iyo waxeedii arday si fiican u qayb galay. Waxaan kaloo rajaynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo qayb ka noqday kooxda Injineer Terry, oo qayb ka ahaa shirkaddii maalgelisay oo ugu horeeya Injineer Nasiiba, oo aad iyo aad u mahadnaqino. Waxaan leenahay waad mahadsantahay injineere, waxaan leenahay insha Allah khayr Ilaahay ku bedelo. Waxaan kaloo aad u mahadnaqanayaa xildhibaanada.
Annaga ka shirkad ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan markii ugu horreysay kasoo qayb qaadno kubadda kolayga inaan maalgelino. Waxaana ka codsanayaa wasiir ku-xigeenka jooga gebigiisaba garoonka in la dido waxaa ku filan ma saddex shirkadood iskugu taga, wax weynba ma yaalo. Sanadkan maanta 25-ka inuu garoonku san haadana waxay tahay cilad xagga farsamo xumo inaga haysata. Marka haddii aan iskugu tagno gebigiisaba waan xidhi karnaa, laakiin ka shirkad ahaan anaku Nasiib Real Estate sanadkan gudihiisa waxaan ka ballan qaadaynaa inaan bedelno jamhuuriga bartuu fadhiisto, labada kooni ciyaartooyadu fadhiistaan, kooraanka shidaya leerka, albaabka laga soo geliya wajahadiisa, intaana kaa ballan qaadin inaan dhammaynayno.
Waanu jecelnahay inaanu wax ka qabanno, weliba codsigaas si fiican baanu hoos ugu eegi doonaa. Waxaanu jecel lahay iidda markaynu ka baxno in xidhiidhadii kala duwanaa inay doorashooyinkii tooska ahaa ay galaan ayaan runtii aad iyo aad halka aanu jecel lahay. Ballanqaadadaydii qaybo ka mid ah waanu fulinay baanu is leenahay xilligii aanu mucaaradka ahayn. Xagga sboortska hadday noqoto, ballanqaadyadeeda waxaa ka mid ahaa in dhalinyartu ay garoomo helaan, in tartamada iyo loo badiyo, hadday noqoto dhinac walba, hadday basket noqoto, hadday noqoto volleyball, hadday kubadda cagtii noqotoba.